Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeeni waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyay dalka Liibiya iyo magaalooyinkii ugu dambeeyay oo laga buriyey Xaftar, iyadoo uu gacan ku gabad yahay hogaamiyaha mar dhaweeta awoodda badnaa. Diyaarad ka mid ah kuwa ugu raaxaysan ama ugu wanaagsan dunida oo dhowr iyo 20 qof oo Yuhuuda ay dalka isku taga Imaaraadka Carabta u dirtay iyo diyaaradii ugu horreysay oo Imaaraadku leeyahay oo si toos ah uga degtay dalka Israa'iil. Xisbigii madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo isagana lagu kala yaacay. Dalka Kenya iyo ujeedada uu ka leeyahay dacwadda uu marba dib u dhigayo oo markaasi la ogaaday, iyadoo warar hordhaca Horford Media daha ka rogtay. Maraykanka oo qeexay islamarkaana soo saaray inta uu doonaya in maraakiibta dalka Iiraan u jirsadaan maraakiibtiisa iyo haddii ay inta uga soo dhawaadaan tallaabada uu qaadan karo uu sheegay. Iyo sidoo kale xubnaha qoyska reer Al Sacuud ee uu xidhxidhay MBS oo miciin biday in ay qareenno u qabsadaan dadka Trump ka agdhow ee Maraykanka ku sugan si looga soo furdaamiyo qoyska ay markaasi u xidhxidhan yihiin ee isku dadka ay isku ehelka yihiin. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Waa 20kii bishii May 2020, waa maalimo Arbaca. Sidoo kalena waa barnaamijkii xulashada ayaa daawadashana qiimaha leh maqli doontaan. Barnaamijyo markaasi lixaadle aan daboolka ka qaadnay ayaa jira oo daawadashana qiimaha leh aad ogeedeen, sida barnaamijka tiigsiga fog, barnaamijka xulashada dunida oo aad la socoteen maalmahan, barnaamijka hodantinimada afkeena hooyo, iyo sidoo kale daawadashana qiimaha leh barnaamijyo ay kamid yihiin barnaamij cusub oo aan ugu yeedhnay xiisaha toddobaadka, oo marba toddobaadka waxa xiise leh aynu daboolka kaga qaadi doono kuna soo markaasi bandhigi doono waxyaalaha dhinaca diblomaasiyadda, sheekooyinka layaab kale ee dunida ka dhaca ee madaxda qaarkood sida arrimaha ay u maareeyaan, waxyaalaha laga yaabo inaysan siyaabo badan aysan ugu muuqan Soomaalida inay yihiin kuwo xiise leh, laakiinse dunida qaarkeed xiise kale ayaa ka mid noqon doona daawadashana qiimaha leh. Akusiqa wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda, gabadhii Talyaaniga ahayd ee laga celiyey ama laga sii daayay dalka Soomaaliya ayaa waxa ay jawaab u soo dirtay dadka indhaweyta ku kacsanaa ee dhibaatada xooggan ugu geysanaya baraha bulshada. Ayado Qur-aanka Kariimka ayay ugu soo jawaabtay gabadhaasi dadka dhibaatada xooggan uga haya baraha bulshada, waxaana u muuqatay in ugu yaraan afar aayadood oo suuradda la yidhahdo Fussilat, suurata Fussilat ee Qur-aanka Kariimka ku jira ay gabadhaasi ay ugu soo jawaabtay, ayadoo markaasi ka hadlaysa sida ay dadkaasi aysan wax badan u fahansanayn. Aayadaha 32aad, 33aad, 34aad iyo 35aad ee suurata Fussilat ayaa waxa ay gabadhaasi usoo qaadatay barihda bulshada iyadoo kusoo tarjumtay luqadda Talyaaniga, waxaana ay sheegtay in ay dadku aysan fahansanayn qofka kuu dhow ama qofka sameynaya waxyaalaha waaweyn, ayadoo aayadaha Qur-aanka biciisanaysa isla markaana u muuqatay mid diinta Islaamka si weyn u fahantay. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa muran xoog leh oo kala dhalisay, waxayna sheegayaan in aayadaha qaarkood ay muujinayaan inay qiil u dayso dadkii iyada islaamiyey ee haystay, oo ay tusaale ahaan ayaa layidhi aayadda 33aad oo ay u muuqato inay ku daafacayso dadkii iyada islaamiyey in ay ahaayeen dad Alla usoo diray oo markaasi aysan ahayn waa dadkii afduubtay oo ay tahay inay qiil u raadinayaan. Ayadoo awalba gabadhaasi culays xooggan haysatay ayaa tanana waxay dhalisay booq kale oo aad u weyn oo halkaasi ka jira. Halkaad nagala socotaan daawadayaal waa wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobo iyo warbixino waaweyn ayaan idin hayaa daawadashana qiimaha leh ee ururka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, 15ka xubnooda, shantuna ay joogtada yihiin, 10ka kalena ay wareegtada yihiin, laakiin wax aalaaba la xisaabiya ay yihiin shantaa un, ayaa dalka Turkiga wuxuu ku tilmaamay kuwo fadhiida oo fashilmay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa ku eedeeyey ururkaasi isugu yeedhay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay inay gebi ahaanba ku fashilmeen xukunkan iyo cimaamadan ay tuurta saarteen ee ah iyagu inay guntadeen xil ah inay dunida amnigooda mas'uul ka yihiin. Wuxuuna yidhi waxa ay arrintu u eg tahay in aysan ilaa hadeerto hal qaraar aysan ka soo saarin xanuunka faafaha daran ee dunida aafeenaya, kaasoo aysan wax waxtara aysan dunida kaga qaban. Wuxuu yidhi ururka United la yidhahdo United Nations Security Council ama Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay gebi ahaanba wuxuu ku fashilmay in uu wax qaraara xataa oo dunida lagu weeleynayo ama lagaga hortegayo xanuunkan ama se talooyin keenaya ama kaba hadlaya in ay adduunka ugu baaqayaan in xanuunkan laga hortago ilaa hadda iskumay raacin buu yidhi. Tanina waa ilaa bilo ayuu yidhi xilliga xanuunka uu adduunka oo dhan uu saf ilaa saf iskaga baxayo oo uu saf ballaaran sida hirkoo kale uu ku socdo ayuu ku sifeeyey. Wuxuuna yidhi waxay ku guuldaraysteen waxay sheeganayeen inay fuliyaan oo ah inay ammaanka dunida iyagu ka mas'uul yihiin. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa dhowr jeer ugu baaqay ururkaas in la kala diro ama in la ballaariyo, wuxuuna ku tilmaamay dhowr jeer halkudhegiisa loo yaqaan adduunku uu ka wen yahay shan, isagoo sheegay in ururkaasi uu yahay urur fadhiida oo haba yaraatee aan lahayn wax qiila oo ay ku sheegan karaan ammaanka adduunkan ee iyagu ay maamulaan. Daawadayaal, dalalka Soomaaliya iyo Kenya waxaad ogtihiin in dhibaato xooggan ay ka dhex taagan tahay. Dalka Kenya.
Oo markii u horeysay faragelin xoogan dalka Soomaaliya ku sameeyey sanadkii 2011-kii, markii ciidamo aan cidu ogeyn ay gudaha dalka Soomaaliya geliyeen. Haddana mar dambe waxaa soo baxday in ay ujeedka kaliya ay doonayeen Kenya halkaas oo ka duwanaa waxay ugu yeedhayeen in ay ammaankooda ay ilaashadaan oo ay amniga Kenya sugaan, taasoo markii dambe ku qayootay arrintu inay tahay in ay hunguri ka galay badda weyn ee Soomaaliya Ilaahay ku manaystay. Haddaba arrintii maxkamadda ee dacwadda ahayd ee taallay maxkamadda cadaaladda ee adduunka, International Court of Justice, ee magaalada The Hague ee dalka xarunta u ah magaalada dalka la yihahdo Netherlands, ayaa waxa ay markii saddexaad u muuqataa inay u xaglisay dhinaca Kenya, islamarkaana ay sheegtay inay dib u dhigtay dhegeysiga maxkamadda Kenya. Haddaba intaynan gelin xog ku saabsan sababta ay Kenya marba madaxa u warwareejinayso ee arrintan marba ay dib ugu dhigaso, horta aynu horeysiino waxa maxkamaddu tidhi. Maxkamaddu waxay tidhi waxa aan dib u dhignay ilaa 10 bilood dacwadda. Bisha March ama Maarso ee Soomaalida u taqaano qaarkeed ee bisha saddexaad ee sanadka 2021-da 15-keeda ayaan maxkamaddu dib u bilaaban doontaa, islamarkaana la dhigay si rasmi u bilaaban doontaa baa layidhi. Dacwadda labada dal la dhegeysan doona. Maxkamaddu waxay ku sifaysay arrintan in ay uga gol leeyihiin marka u horeysa Kenya oo codsatay sidaas, waa kow. Marka labaadna waxay ku sifeeyeen in ay arrinta labaadu tahay iyadoo xanuunka COVID-19 ee adduunka sida weyn u halakeenaya uu noqday mid saameyn xooggan ku yeeshay habsami socodka isku socodka dunida iyo arrimaha jira oo dhan. Sidaa daraaddeedna maxkamaddu waxa ay sheegtay inay xilligaasi qoondaysay, ayadoo xataa soo saartay jadwalka cusub ay doonayso inay maxkamaddu sida u dhacdo. Jadwalka maadaama intaasoo jadwal la bedelay in badan, waxaa laga yaabaa inuusan aadba muhiim u ahayn, laakiin marka aan soo koobno, maxkamaddu waxay bilaabanaysaa 15-ka waxayna dhammaanaysaa 19-ka. Intaa uun muhiimaddu weeye waa haddii uu dhaco. Dal walbana wuxuu yeelanayaa laba jeer oo jeedim ah. Haddaba Horufadhi Media oo saacadihii ugu dambeeyey isku hawshay in ay wax ka ogaato ujeedkan, islamarkaana xogaysi xoogan oo dhinaca diblomaasiyiinta Kenya, kuwa Soomaalida ee dowladeena federaalka Soomaaliya iyo dhammaan dadka arrimahaasi ka warhay oo dhan waxay ku sifeeyeen in dowladda Kenya ay doonayso waqti dheeraysi ay xilliga ay la tiigsanayso ay tahay xilliga doorashada Soomaaliya ay dhacdo. Waxaana ay dowladda dalka Kenya warwareyntooda iyo diblomaasiyiintooda isku raacsan yihiin inay u muuqdaan in maxkamaddu haddii dhegeysigeeda la galo ay Kenya guuldaraysanayso. Taas ayay cid ay u sheegtayba taasay ogaadeen, waxaana laga yaabaa inay taa ku ogaadeen maadaama ay og yihiin in ay badda Soomaaliya ku haystaan oo ay bareerayaan. Waa kow. Talabaadna waxay ogaadeen, ayay sheegayaan wararka dhinaca diblomaasiyadda, in dowladda federaalka ee uu hogaamiye Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu diiday in uu haba yaraatee wax warqaraabeyna ama si hoose ah in loo wada hadlo arrintaasi aysan jirin. Waxaa kale oo laga yaabaa ayaa laleeyahay inay jiraan siyaasiyiin ay dabacsanaan ka filayso oo Kenya laga yaabo inay filayso in ay sidaas ay talada kusoo baxaan. Saasna waxaa laga dhadhansanayaa hadallada diblomaasiyiinta Kenya oo sheegaya in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre aysan ahayn niman haatan loo taageerayo oo ogol in daris wanaag arrinta lagu xaliyo. Waxaa kaloo warar dhinaca diblomaasiyadda ay xaqiijinayaan in doorashada dambe ee dalka ka dhici doonta Soomaaliya sanadka 2021-da ay Kenya doonayso inay geed gaaban iyo geed dheerba u fuusho inay lug ku yeelato, islamarkaana si toosa intay u farageliso sida dalalka waaweyn ee dunida oo dhanba ay doorashada u farageliyaan iyagoo danahooda u quminaya ay arrintaasi dhex qaato. Haddaba dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaan la ogeyn diyaargarow ilaa xadka ah ee ay uga diyaarsan yihiin arrintaasi. Ilaa haddeertana Kenya waxay lug weyn ku leedahay arrimaha gudaha ee siyaasadda ee dalka, waayo ciidamadeedu waxay joogaan gobolka Jubbaland qaybo ka mid ah, waxayna cilaaqaad wanaagsan la leeyihiin ismaamulka Jubbaland ee uu hogaamiye madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, ayagoo iyagu mar walba halkaasi usoo dira wafuud xataa markii la calimasaarayay Axmed Madoobe. Haddaba taasi ma aha meesha keliya ama cidda keliya cilaaqaadka la leeyihiin ee waxaa jira siyaasiyiin kala duwan oo deegaano badan kasoo kala jeeda oo ay cilaaqaad fiican la leeyihiin dowladda Kenya. Kenya haatan waxa ay doonaysaa inay celceliso maamulka Farmaajo tan iyo inta xilligu ka dhammaanayo, kadibna waxa ay qabtaa rajo aada u weyn oo ku saabsan inay wax isbedeli doonaan, ayuu yihi dulmaasi diiday magaciisa oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo Horfadhi Media goor sii horeysay ay arrinta wax ka weydiisay. Waxaa kaloo ay wararku sheegayaan in ay qabto dowladda dalka Kenya in labada dal ay arrintan ka heshii karaan haddii xukuumadda Farmaajo iyo qaar ka mid ah dadka gacanta ku haya kiiskan ay jagada baneeyaan, oo uu ugu horeeyo madaxweyne Farmaajo laftiisa, oo ay ku tilmaameen dhowr jeer in cadaadis fara badan uu ka helayo dalal cadaan ah ayay yidhahdeen.
Waa dalalka reer galbeedka oo iyagu ka dhana Kenya, Soomaaliyana dhinaca saaraya. Waxayna leeyihiin haddii fagaaraha The Hague la tago inta Farmaajo uu xilka hayo, waxay noqon doontaa mid lagu kala hadaafo, si fududna Kenya loogu sheego inay faraha ka qaaddo badda Soomaaliya. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn iyo dunida oo dhan daawadayaashana qiimaha leh ayaan inii hayaa. Hindiya oo cadaadis aad u xooggan dadka muslimiinta ah baryahan oo dhan ku haysay ayaa marakan waxay u muuqataa in ay doonayso inay samcaddii ay ku lahayd dalalka Carabta dhexdooda ay wuxuun ka badbaadsato, waxayna ku dhawaaqday in ay lacag cadaana oo $2 milyan ay siinayso hay-adda qaxoontiga dadka reer Falastiin caawisa ee Maraykanku horey lacagta uga goostay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Hindiya afhayeen u hadlay ayaa waxa uu sheegay in lacagtan ay uga leeyihiin inay ku caawiyaan hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga dalka reer Falastiin ee dhulkooda laga barakiciyey ee hay-adda qaxoontiga gaarka iyagoo ah loo sameeyey UNRWA, oo ay sheegeen inay ku caawinayaan. 2da milyan ee dollar ee naqadka ah ayay sheegeen in haatan lagula howlgalayo in xag gargaar oo cunto ah lagula gaaro dadkaasi, sida uu sheegayo madaxa guud ee u qaabilsan lacag ururinta hay-addaasi, Mark Lozano Lozio. Mr Lozio waxa uu sheegay in dalka Hindiya ay uga mahad celinayaan tallaabada. War qoraal uu soo saaray madaxa u qaabilsan dalka Hindiya ee hay-adda qaxoontiga u qaabilsan, ayuu Hindiya u qaabilsan yahay Falastiin, oo leedahay Sunil Kumar, waxa uu yidhi: "Waxa aan uga mahad celinaya hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxoontiga ee reer Falastiin tallaabada ay ku gargaarayaan dadka reer Falastiin." Hindiyana mar kale waxay xaqiijinaysaa inay garab taagan tahay dadka reer Falastiin ee la qaxiyey, iyada oo si gaara marka ay xaaladdu sidoo kale u adkaato u caawinaya, iyadoo lagu jiro xanuunka sida weyn u faafaya ee COVID-19, ayuu qoray Mr Kumar. Kumar intaas wuxuu ku daray in Hindiya ay sii wadi doonto tallaabooyinka uu ku tilmaamay inay ku caawinayaan dadka reer Falastiin. Arrinta ayaa kusoo beegmaysa iyadoo Hindiya ay helayso cadaadiskii ugu badnaa iyo cambaareyn xooggan ooga imaanaysa dalalka iyo dadka reer Carbeed oo iyagu aad iyo aad uga xun tallaabooyinka ay ka qaadanayaan dadka muslimiinta ee ay la nool yihiin ama la degan ama dalkooda ka tirsan. Qaybta labaad ee wararka waxaa la dhinaca dulasiyada, daawadaya.